Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Fiidiyowgeenan wuxuu ku saabsan yahay qaybta mahmaahyada. Weliba mahmaahyaha ka bilowdo xarafka E. Midda koowaad waxay ku leedahay, ama mahmaahda koowaad aan rabo inaan kula wadaago: ereyga hufan baa irid kasta fura. Mahmaahda kale waxay leedahay iyaduna: ey is cunaysa waraabe iskama celiso. Sidoo kale Soomaali waxay ku mahmaahdaa: eydingeel kolba waa ninkii ku dambeeyay. Soomaali waxay ku mahmaahdaa: ergo waxaa loo dirsadaa nin cay dhurwaa uga adag, oo kurtun qorrax uga adag, oo dhagaxna qabow uga adag. Mahmaahda kale waxay leedahay: ehelkaaga oo ku jeclaada caqligaaga ayaa loogu abaal ceshaa. Midda xigta waxay leedahay iyaduna: ey ku qaniinay haddaadan ka aarsan, ilka la'aan buu kuu moodaa. Soomaali sidoo kale waxay ku mahmaahdaa: ergo wixii la faray geysaa, wixii la siiyo way cuntaa, wixii la siiyana way cuntaa. Mahmaahda xigta waxay ku leedahay: eedeysane ruuxii raaca eed kama reebna. Macnaha qof eedeysan haddaa raacdid, adigana waa la eedeysantaa. Mahmaahda kale een rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay ku leedahay: eyda eyga ugu xun baa uga qaniinyo kulul.